Mise nimaya xalay barnaamijkan ka hadlay oo Zaki lagu soo riixay, dad badan oo i caayayay, weliba hablo u badan yihiin. Horta hore macalish macalish, ana dumarka uma jawaabo, waxaas waa qalad. Nin rag oo dumarka u jawaabaya ama waa dumar la caytamaya ma ihi. Marka gabdha waxaa idinka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Shout out waa shout out ma hayo maalmaha, waa mashquulsana insha Allah. Marka maalinkaa waqti helo iyo maalinkaa chance hela soo jawaabi doonaa, laakiin hadda diyaar uma inaan gabar u jawaabo. Waxaan rabaa marka raggaan rabaa marka kuwa raggaan rabaa inaan u jawaabo. Mid yaroo waxaan arkayay hadda kahor TikToka xataa, mataqaanaa, waxaan dhahaa xanuun Ilaaha keenay. Mid yaroo xanuunsanna waa arkayo oo gaajo darteed xataa bartaan intii inta caddaadeen iyo xataa bishmaha hoostooda caddaaday, aadaraad isla ciyaarayno kubad. Maxaa arkaya maanta caytamaayo. Anina wax ku fiicana magac ma sheego, ne waa magac ma sheego, waa ka yaraa fircoonku ekaa ii sheeg xanuunsanaa. Mid yaroo fircoon waa xanuunsanaa jiro inta joogo iyo ku yaro mataqaanaa gabdhaha gadaashooda mataqaanaa ka hadlo aanan soo wada bixi karin. Horta nimayow, adduunyo waa wallah. Waa ku casino qasab social media ugu imo. Casumaadda waa ma xumeeyo, qof caadi la casumaaye casumaadda waa ma xumeeyo. Ee dhibaatada ee leedahay waxay tahay casumaadda halkan kaamiraha kaa saaran kor, afka cuntada gelinaysa, sambuuska afka gelinaysa, kaamiraha ku dhex jirto afkaada, ilkahaada, gooska mataqaanaa, gooska dambe waxaa lagu xirayaa kaamiro, gooska hoose waxaa lagu xirayaa kaamiro. Goos dambeedka waxaa laga xirayaa camero. Qaabka anigu calanjinooya, wuu calanjinooyaa si fiican, wuu calanjinooyaa si fiican, wuu calanjinooyaa. Ha wallahi bilahi talahi saaxiib, wallahi si fiican wuu calanjinooyaa. Yaa gooskii soo fadhiyaa, views ku jiro gooska, goos views ku jiro TikTok u imo, goos views ku jiro. Maxaa ani goos bilaadan iyo goos dadad ii soo arkay? Aniga horena waa idiin sheegay, I'm not YouTuber. Guzman soo dhawo cousin Roxna ku arkaa brother. Aniga YouTuber ma ihi. Fiiri guys, aniga YouTuber ma ihi, YouTube ma isticmaalo. Hadda aniga YouTube u baahanahay ama YouTube views ka rabo, maanta Sundus ayaan la haysataa, gabadh ugu viewska badan, Cumeeraan haystaa, Zaki Soomaaliya haystaa, dhalinyaro fara badan haystaa. I don't want a YouTube. Ani aaladana magac ka leeyahay. Aniga bulshada Soomaalida hal meel ay ugu baratay hal sanna meeshana waxaa kan training yo training qof saameyn kule bulshadan. Dadka badankooda waxbay qariyaan. Caawa hal waxaa idin sheegayaa, waxay tahay hadda kahor waxaa la casumay wiil fanaana ilaa hadda jooga meeshaan. For example, wiil fanaana la casumay, haddaana khaldanayn waxaa casumay rag dhalinyaro ka mid ah oo joogaan Malaysia, team carar ku jiraan. Wax la casumay wiilkaas fanaan waaye, nin caan ah oo fanaan kaloo caan oo challenge kula jiray Malaysia la keenay, isagoo oo bulshada Soomaaliyeed kacsan oo mataqaanaa cirka ku socdo. Maanta halkuu ku dambeey ma isweydiiseen? Ha ma isweydiisan? Rahwah xaguu ku dambeey ma isweydiiseen maanta? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Ma isweydiisan? Idinkaa idin weydiiyey. Carar waa kaasaa qofkii iga jawaabaan rabaa. Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Maleeshiya wax ka jira idin sheegay, ma isweydiiseen? Maalinkuu Qadarkeeyo imaanayay xidiguhu ku socday, ibir soo dhawow. Maalinkuu Qadarkeeyo imaanayay Malaysia xidiguhu ku socday, Qadarkeeyo wax ku dhaca ma isweydiiseen?
Maalinkuu imaanaya King CK star TikTok uu ahaa. Halkuu ku dambe maanta ma ii sheegi kartaan? CK waxbaa ku xirxiran. Wuxuu isleeyahay yaadan lumin bulshada horteeda, yaadan ka tegin, yaadan lumin usdhahayaa. Maya, CK xaguu ku dambe ma isweydiisan? CK wiilkan sanad ka hor imaaday ee mataqaanaa fanaanka ah waa Sharma Boy, mataqaanaa kusoo caanbaxay, ma isweydiisan xaguu ku dambeey maanta? Ilaahay la sixir. Waa baqayaaba wallahi, waa baqayaa wallahi, billahi tallahi waa baqaya. اللهم نجنا من الشيطان، اللهم نجنا من الشيطان والسحر والجن. MJ Killer, soo dhawo brother. Ugbaad Aragsan, Ugbaad waa qof aad uga xafaansan. Ugbaad ma taagno. Ugbaad waa waaye arag badanaa, kuma badbadnayn, magaalada qaraaban jirtay. Ma fahanteen? Malaysia 99.9% waxaa ka jira wax la yidhaahdo sixir. Sixirka qofku waalinaya ma ahan, laakiin qaab waxaa lagu sixirayaa hamigaada la dilayaa hamigaada. Qaab waxaa lagu sixirayaa hamigaada. For example, aniga waxaa ahay qof life ku badan oo streaming life ahay. For example, kasoo qaad haddii wax lagu sameeyo, shaksi ahaan aniga uma waalanayay, laakiin waxaa la iska dilayaa shaqadaa qaban lahayd aa laga hor istaagaya. You understand? Shaqa ma qaban.